Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Anigu waa Saleebaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: kulankii golaha wasiirada ee maanta oo lagu soo bandhigay laba hindis sharciyeed oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Guddoonka guddiga haweenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la doortay kadib doorasho lagu qabtay xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee waxa uu kala hadlay siday u taageeri lahaayeen shirkii dib u heshiisiinta ee uu dhowaan ku baaqay Sheekh Aadan Madoobe. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daawadayaal warkayaga ee u diyaar garooba.